Saaka war farxad leh baa idiin wadaa. Shalay waxaan isoo dhahay gabar yar baan moolka meeshii aan ka adeeganaya dukaanka kusoo arkay. Nin carabaan haayay. Dabcan ninkaasaa dadka weydiinayay cunugtii yarayd. Markii aniga dhaha hooyo iyo ilmaheeda way badanaa, hooyo haddaynu nahay attentionka wuu noo taagay. Saaka aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyada gabadhaas yar dhashay way maqnayd, adigu way maqan tahay. Ma doonayo meeshaan inaan sheego, waayo dadkan caddaankana way i dhegaystaan, dadka u turjumayana way joogaan. Ma rabo marka walaashay Soomaaliyeed in dhibaata meeshaas uga timaado meeshay joogto intaan sheego. Waayo haddaan intaa meeshay joogto aan sheego, aniga aan dhaho meel heblaayo ay joogto, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo ka warqabo oo wixii aan ku dhiiran karin samayn karin. Laakiin haddii aniga bulshada dhexdeeda saameyn impact aan ku leeyahay, haddii markii aniga aan dhaho heblaayo ama heblo oo waddankaas jirto, meeshay rabta ha jirto, aniga ismi igaal waxba igama gelin. Haddii aan dhaho heblaayo oo halkaas joogto, dad badan baa sheekadii la ordaayo. Waxaa la leeyahay naagtaasba way sheegtay. Marka ayadii baa sheegtay camal inay gabadhaas Xafsaa ku sheegtay oo YouTube-ka soo fadhiisatay oo tiraada heblaaya meeshaasay joogtaa. Intay gabadhaas dacweeyeen, heblaaya meeshaasay joogtaa, oo hadhow maxay ahayto dhibaato gabadhaas halkaas uga timaado, aniguna aan inkaar iyo dhibaato aan qaadi karin aan qaado. Waxbaa la xeeriyaa. Qof nool haddaa tahay waxbaa la xeeriyaa. Marka anoo xeerinayo Soomaalinimada, anoo xeerinayo walaalnimada, anoo xeerinayo maxay ahayto dumarnimada, anoo xeerinayo gabarnimada, ma doonayo meeshay joogto intaan sheego. Genau, already aad meeshay joogto qof kastaa uu iska ogyahay. Laakiin intaan carab dhaabo oo dhaho meel heblaayoy joogtaa, in midna cas intay la ordo ay tiraahdo heblaayo oo dalkaas joogtaa gabadheeda dhunto, dowlad iyo adduunyo iyo balaayo iyo masiibo iyo dacwo iyo dhibaataas ma doonayo. Okay, abbaayadii gabadhaas dhashay horta qofaan garanayay noqotay, laakiin waxaa igu dambeysay long time, muddo dheer baa igu dambeysay. Waxaa igu dambeysay 2013-kii. Wiilkayga Cabdixaafid xataa uurkiisa maalin, xataa aabiis maana isqabin markaa ay igu dambeysay. Alxamdulilah, horta aad baan u salaamayaa. Mar damba gadaal dambaa looga sheegay iyada laftirkeeda. Markii loo sheegay dadka YouTube-kayga soo daawaday bay ahayd. Saaka ayadaaba hurdada iga kicisay. Abbaay, horta waxaan ku leeyahay hooyo, Allah kuu caafiyo. Waa ka xumaa inaad maqan tahay, waa dareemi karaa, qalbigayga ku dareemayo. Hooyo macaan, Allah kuu caafiyo. Dhammaanteen hooyooyinkan Allah inoo caafiyo. Saakina sii baxaan rabaa, hadalka waa boobsiinayaa. Abbaayo iyada waa maqnayd, hooyadeeda xanuunsan, hooyadeeday ku maqan tahay. Ilmaha marka waxay uga tagtay gabar walaasheed ah, ayada walaasheed ah iyo habaryarteed bay gabadha yar uga tagtay. Gabdho yaroo dhalinyaro ah oo hooyooyin weli noqon, dee waad iska garan kartaan, kabo iyo jaakad iyo telefoon iyo adu meel mool ah oo wax walba lagu gadaayo. Dukaamada markay galaan, de ayaga ilmana jirkooda lagama soo jaro, way ka mashquulayaan. Dabcan cunugta yarna way iska baxday. Ilaahay baa mahad iska leh. Gabdhihii ayaga oo moolkii waashay oo qaylinooya oo waashay oo dhahooya moolkii waaw oo qaylinaayo oo cunugtii raadinayo oo cunugtii raadinayo oo qaylinaayo, waxaa loo tuuraa la yiri, sida abaayada gabadha ii sheegto, waxaa loo tuuraa la yiri clipkii aniga YouTube-ka aan soo dhigay. Nin carabaa cunugta helay, moolka waardiyaasha joogaa loo dhiibay, waardiyaasha boolis ba u waceen. Adu wixii baa loo tuuray, clipkaygaa loo tuuray. Clipkayga haddii gabdhihii loo tuuray, cunugta walaasheed horta way suuxdo, dhulkayba ku dhacday. Ayagoo tan weyne waa qaylinaysay oo habaryarta ah. Sidii adiga alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay in dad wanaagsan ay joogaan fiyaano oo dadka kilibada u tuuraayo. Aad baad ugu mahadsantihiin saad ugu share garaysan iyo cunugtaas yar sida loo helay.
Cunugtii yara dadka haday moolkii tageen, booliiskii la wacay, booliiskii iyo wixii isku buuqsan oo kuwa sooshaalka la wacayo oo cunugii wax dhalay aan la ogeyn baa Ilaahay amarkii wuxuu soo dhex dhigay fiidiyowgii. Gabdhihii tuuray way tuureen. Gabdhihii bartii bay moolkii dadkii adigu gaal iyo Islaam baa la isku soo baxay. Gabdhihii oo dhulka isla dhacay baalkeer, maxaadii ku dhacay, gabar baa naga maqan. Nimankii baa loo keenay booliiskii wixii cunugtii halkaa lagu hayo. Cunugtii markay aragtay bada cunug 3 jir ah waa dareemaysa, waxay ka fuq weyday walaasheed. Alxamdulilah, bartii gabdhihii kusoo wateen adeegii iyo wixii ay adeegteen, dukaamadii meel ay uga soo dhaqaaqeen ma garanayaan. Maal adduunyo waa la helaa. Muhiim waxaanu ahayd cunugtaa yar ee saqiirka ah. Waan ku faraxsanahay inaad cunugtii yareed hesheen, alxamdulilah. Abaayana, abaayoy, inaad ii mahad celisid xaq uma lihi. Aniga ayaa xaq waxaa u leeyahay in aan haddii wax kasii weyn ay dhici lahaydna waa kula raadin lahaa, waan kula baadigoobi lahaa. Aadna waad u mahadsan tahay, in badanna waan ku salaamayaa. Waqti dheer baa isugu kaaya dambeysay. Waxay tiri ballan waxaan ku qaaday maalinkan airboodka kasoo dego gurigaaga. Waan ogahay intuu airboodka u jiro gurigaagaan kusoo degayaa. Maya abaayo, caruur yaryar iyo walaalo yaryar iyo maxay ahayd adduunyao dhan baa kaa dambeysa. Aniga waxba kuuma qaban, waxna kuuma qaban karo. Haddii aan kuu qaban karana wax ka weyn baan maanta kuu qaban lahaa. Hooy macaan, Allah kuu caafiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah kuu siiyo. Ilaahay baa mahad iskale gabadhaada gacantaada ku soo celiyey. Ilaahay baa mahad iskale dowladda aan ogeysiin meesha aad jirtid iyo inaad adigu ka maqan tahay iyo maxay ahayd howlahan dhacayo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay kuu xifdiyo. Ayadoo waxay tiri si deg dega ayaan usoo noqonaya, mar haddii hawshaasi igu dhacday mar labaad si aysan iigu dhicin. Aniga laftirkaygu waa ku iri, waxaan ku iri hooyo cid lagaaga maarmaa hadday joogto walaalkaana Allaha ka dhige. Hooyo iyada dalkeedii bay joogtahay, wax kasii daran oo kasii ilaalo badanba inta inoo joogee sida ugu dhaqsaha badan waa inaad soo gashaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo samo iyo salaamo ha kugu keeno. Intaas iyo ka badan iyo walaalnimo iyo soomaalinima la isku leeyahay. Adiguwa maanta dhibaatada igu dhacday YouTube-kayga dadka xiran baad kamid tahay, waad ii ducaysaa. Inkastoo ay tiri waayadan mashquul baanaa, laakiin insha Allah dhib malaa baa mashquul kugu dhacaa. Asxaabay, saak waan kasii cararayaa meeshan. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan Yaro usoo adeego. Maanta guriga walaashayaan kasii qadeynayaa. Maanta waa maalinkii koowaad mushaharku soo dhacayo, lama fadhin karo, lacagta xanuunkeeday leedahay. Marka waxaan rabaa inaan dee faynaktigii lacagtiina dhebelkii waa soo dhacay, faynaktigiina waa soo dhacay, mushaharkiina waa soo dhacay. Marka waxaan rabaa inaan carruurteeda uga soo faa'iideeyo oo wiilashayda, wiilkayga Cabdixaafid oo muddada dheer iga maqnaan doono, ilaa 4 bilood dambe iga maqnaanayo, dhar fiican inta 40 bilood oo qaboobaa dhar badan oo fiican aan usoo adeego. Wiilkayga dhalashada lehna shalay toortii un baan u dalbay, isagana sidoo kale aan usoo adeego, gashayno ciyaar, alaabo lagu ciyaaro iyo wixii aan soo gadi karo aan usoo gado. Cabdixaafid Suhayb isaga aan maxay, Cabdixaafid waaba sheegay, Cabdishakuur Salmaan isagana sidoo kale inaan wax qurux badan usoo gado. Cabdiraxmaan Sudaysna qalbiga ku yaala. Aad baan idin jeclaa.